Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed ka socda deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo xukun ku riday 8 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Tababar maskaxda lagu kabcinayay in ka badan 100 caruur oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo la xiriira wararka naga soo gaaray dunida dacaladeeda iyo gudaha Soomaaliya u diyaar garooba kordhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doonaa anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in la joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ee noogu hayso waryaheena Deeqa Aadan Axmed.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ujeedadiisu waxay ahayd qaabkii loo joojin lahaa islamarkaana dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud, deegaano hoos yimaado maamulka Galmudug. Kulankan xildhibaanadii ka hadla waxay isku raaceen in la joojiyo dhiigga dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka, islamarkaana dagaalkooda uu ka bilowda sida la sheegay dhul daaqsin ay isku haystaan beelahaasi. Baaqa ay jeediyeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxaa u dhacay sida tan.
Waxaa maanta halkan isugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo intooda badan matala gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaha meeshan ka caddayno waxaa jira isku dhac yar oo dad walaalaa oo deegaankaas degan gobolka Galgaduud isku dhac yar oo dhex maray. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan tacsi u dirno dadkii meesha ku geeriyooday, eheladoodii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka gobolada dhexe degan oo dhan, oo aan uga tacsiyeyno geeridaas foosha xun oo ku timid ee dadka walaalaha ah oo si khaldan wax u kala dhex mareen. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ku baraarujino bulshada deegaankaas degan, gobolada dhexe degan, khaasatan gobolka Galgaduud oo hadda dhibaatadu ka dhacday, in si deg deg ah looga gurmado.
Waxaan leenahay horta marka hore meesha dhibaata ka dhacday, dadkii ku dhintay horta Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah ka siiyo inta ay ka dhinteen. Waxaan rabnaa inaan fariinteennu ay tahay dhibaata ka dhacday meesha, dhibaatadaas dhacday inaan mid kale lagu sii darin oo la joojiyo dhimashada meesha ka dhacday, inaan la sii badin. Sababtu waxay tahay faa'iida kuma jirto inay dad kale kusii dhintaan. Dhib baa dhacay, waxaa ka dambeeya in laga hortago oo arrintaas la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa. Dadku nabad bay u baahan yihiin, nabaddaa deeqda. Wax badan iyo waqtiyaal badan ayay waxay soo socdeen maaragtay.
Qolo oo dagaalamaysa meesha dhulna kala qabsan maayaan, waxa isdilayaana waa dadkii isla dhashay oo iska oodahay. Caqligu inuu u soo noqdo sideedaba waa labada qolo isdilaysa. Waxaan number two haddana ka hadlayaa dadka ehelka la degan oo gobolka Galgaduud ama Mudug jooga, haddii ayaga caqligoodu guuray soo celilayihiin inay kuwa kale ayagu ay awood isticmaalaan oo ama ciidamo geeyaan ama ay odayaal u diraan oo aynan dhicin. Waxa ka socdaa meesha wax weyn maahan, wax sharafla maahan, wax ummadda deeqa maahan, nabadaa ummaddaanu deeqdaa.
Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud. Shacab wada walaalo ah oo isla dhashay oo aan kala maarmin oo Ilaahay degaan fiican siiyey oo barwaaqo siiyey inay maanta dagaalamaan waa ka xumahay. Waxaana u tacsiyeynayaa inta geeriyootay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dagaalna ma wanaagsana, horumar inaad ka shaqaysaan, inaad waxgaartaan ayaan filaynay. Maanta waxaad noo soo hoyseen waxa aan aad dadku ka xishoodeen, hore uga xishoodeen. Maantana waxaa idinku baaqayaa gaar ahaan odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka sharafta leh, dhalinyarada inay u baxaan oo ay dadkan mara cad madaxa ku xirtaan dagaalkan cusboonaaday.
Deg deg lagu joojiyo. Dadku waa walaalo.
Waxa aan iskugu nimid waa dhibaato dhacday oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa horta inaan uga tacsiyeyno ummaddii halkaas ku dhimatay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen inaan uga tacsiyeyno. Marka labaad, kuwa ku dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Marka kale waxaan rabnaa inaan baaq u soo jeedino dadka caqliga u saaxiibka ah ee ehelka u ah ummaddaas inay maxay aheeday kala dhex galaan ee arrintaas colaadaas meesheeda lagu joojiyo, meesha ay hadda maraysana in loo istaago inaysan dhaafin.
Baaqan xildhibaanadu ay jeediyeen ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaalo ay kasoo cusboonaadeen gobolkaasi Galgaduud, deegaano hoos yimaado gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi uu ka aramiyo. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay kaga doodeen sidii loo taageeri lahaa dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warkan inoogu haysto waryaheena Nasarkeen Xaashi Nuure.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa looga hadlay fatahaadaha laga cabsi qabay in labada webi ee Jubbiyo Shabeelle ay ka dhacaan, taasoo saameyn ku yeelan karta cimilada El Nino oo lagu wado inay soo gaarto geyiga Soomaaliya. Dhanka kale, shirka ayaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka maaliyadda sanada 2016-ka, taasoo ay ansixiyeen mudanayaasha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waa kana afhayeenka golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya qorshihii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa ka dhageystay wasiiradda caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha warbixinno la xiriira fatahaadaha iyo roobabka El Nino, waxayna ka warbixiyeen safar xog ururin ah oo ay ku tageen magaaladaas Beledweyne. Sida ay sheegeenna, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa ay tegi doonaan magaaladaas Kismaayo, waxay kaloo tegi doonaan gobolka Gedo. Meelaha ugu muhiimsan oo ay rabaan inay tagaanna waxa weeye, siday sheegeen, magaalooyinka labada webi ku yaalla, si ay halkaas wixii daawooyin ah iyo gargaar ah halkaas u geeyaan. Sidaad ogsoon tihiin, fatahaadaha noocaan oo kale ah waxaa ka dhasha cudurro ay ka mid yihiin cholera iyo weliba malaria. Wasiiraddu waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay jiraan hal dhimasho ah, hal qof ayaa wuxuu u dhintay xanuunkaas choleraha. Waxaan rajaynaynaa, iyo tiri, in aan sida ugu degdega badan aan u gaarsiino daawooyin si loo badbaadiyo dadkaas halkaas ku dhibaataysan. Sidoo kale, golaha wasiirada xukuumadda ayaa intii kulanka uu socday waxay ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka, taasoo uu soo bandhigay wasiirka maaliyadda. Dhammaan 25-ka wasiir ayaa ansixiyey miisaaniyaddan oo ah miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Toddobaadkii hore ayay ahayd in sidan oo kale golaha wasiirada shirkooda ay ku soo qaateen fatahaadaha laga cabsi qabay inay ku yimaadaan webiyada Jubbiyo Shabeelle. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dalbaday in dhinacyada caafimaadkii nolosha laga taageero maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayso waryaheena Deeqa Aadan Axmed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe iyo sidoo kale hay-adaha dhanka bini'aadanimada dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera maanta waxay booqasho ku gaareen xabsiga dhexe ee weyn ee magaalada Muqdisho. Booqashada waxay ku indhidheynayeen xaalada maxaabiista iyo sidoo kale caafimaadka oo dhanka maxaabiista ay ku sugan yihiin xilligan ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii dhammaan ka hadasha goobta waxay isku raaceen islamarkaana ugu baaqeen hay-adaha dhanka bini'aadanimada ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya inay gacan ka geystaan dhanka caafimaadka iyo sidoo kale sidii taageero weyn loogu muujin lahaa maxaabiista iyagu dembiyada kala duwan ku eedeysan ee ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadla munaasabadda, waxa uu sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabata dhanka xabsiga, islamarkaana uu dhiman yahay gacantii ay ka geysan lahaayeen dhanka bini'aadanimada, gaar ahaan hay-adaha taageera dhanka bini'aadanimada dowladda federaalk Soomaaliya.
Xabsiga dhexe waxay soo booqdeen dhammaan qaybaha uu kala duwan ee xabsiga ka kooban yahay. Waxay si gaar ah aan ugu fasaxnay Oo ay la fadhiisteen ayadoon annaga ciidanka iyo hay-aadka kaloo dowladdaba la fadhiyin ay la joogeen maxaabiista xiran qaar ay soo xusheen si ay u ogaadaan xaqaa'iqa jira iyo dhibka maxaabiista haysata iyo waxa loo baahan yahay in laga kaalmeeyo dalka laga kaalmeeyo. Maantayna arrintaasna aad bay usoo runtii ugu qanceen, ugu farxeen, oo sheekooyinka mararka qaarkood la yidhaahdo dowladda Soomaalida maxaabiistii qarisaa iyo waxaasyo, maantayto waxaa muuqday in hay-adda ICRC keligood ayagoo ah oon cidna la socon ay maxaabiista qofkay rabaan ka soo xushaan, siday rabaanna ula hadlaan una wareystaan xaaladda ka jirta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa, madaxweynaha ICRC iyo wafdigiisa, waxaanu tusnay dhammaan qaybaha, waxaanu tusnay meenaha aanu ka liidanno oo u baahan caalamka inuu naga taakuleeyo, sida hoyga oo maxaabiistu ay cidhiiri aad iyo aad u ba'an ku jiraan, qorkii loogu talagalay 50 qof ay dhici karto inay 150 qof ku xidhaysan yihiin. Taasna kuleylkan iyo cadceedan iyo dhibkan in haysa aysan ahayn wax maaragtay la daawan karo, ayna tahay in si deg deg wax loo qabto. Taasoo annagu ciidan ahaan iyo wasaarad ahaanba iyo xeerlaalinta annagoo kulli iskaashanayno tiim ah aanu ku dadaalnay inaanu bulshada Soomaaliya ku wacyigelino in gaar ahaan kuwa Ilaahay wax siiyey oo awoodda leh inay qaybtooda ka qaataan. Waxa maanta ay la yaabeenna oo muxuu aha madaxweynuhu uu aad ula dhacay, ballan qaadayna inay ayaguna qaybtooda qaadanayeen, waxay ahayd markay arkeen bulshada Soomaaliyeed oon dooliga ahayn oo shacabka ah oo ganacsatada ah waxa ay qabteen iyo mashaariicda waaweyn oo lacago badan ku kici lahaa oo ay xabsigan ka fuliyeen, si dadkaas muxuu ahaa maxaabiista ah oo xorriyaddooda waayey loogu sameeyo mustaqbal muxuu ahaa berrito aysan waxay u soo xirmeen aysan dib ugu noqon, hase yeeshee ay bulshada kula noqdaan iyagoo wax bartay, iyagoo aqoon leh, iyagoo xirfado leh, iyagoo ka duwan sidii markii hore ay xabsiga ku soo galeen.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira maxaabiis iyagu ku eedeysan dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhac iyo sidoo kale dhalinyaro iyagu lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha wadanka Soomaaliya. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaadna daawanaysaan warkoo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markaana kusoo dhawaada qodobadii warkeena ka mid ah ee ina soo gaaray.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka Burco ayaa jawaabo ka bixiyey hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay dhigooda xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadallo ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ay ka mid yihiin Hanad iyo niman ay Muuse Bixiis ku reeriyeen oo iska casili kara qofku wax caadi in loo arka maaha. Wasiiradii tegay wax dowladda ay duminayeen, wasiirada tagay waa ku cidka uga lex jecla ma jirto, cid dowladda uga lex jecla ma jirto, nabadgelyada waddanka cid uga lex jecla ma jirto. Waa kuwii intaaba ku geedaamaa madaxweynaha. Iminkana iyagoo wasiiraayeen bay ku khasabtay inay qaranka iyo dowladdaba iyagu u noqdaan difaac. War Muuse haddaa garab siinaysaan, annagu iyo Xirsi iyo wasiiradaasaan garab siinaynaa. Haddaba haystaan Muuse inuu keligii jiro, annaguna halkan waxaanu Burco waxaanu haysanaa inuu Xirsi ka jiro. Sawirka Muuse Biixina annaga ka Axmed Siilaanyo ayaa guriga noo suran, uu noo surnaan doonana. Haddii mid labaad la rabo in aanu gurigayga surna ama magaalada surna ama ka oleyno, noqon maayo ka Muuse Biixi. Hanad iyo inamada yar laga qeylay lagu qasbay intaan Muuse Biixi iyo sawirkiisa. Waxaan leeyahay Somaliland Hargeysa maaha xusbigu, maaha Hargeysa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa xusbiga, hoggaanka xusbiga, khaasatan Muuse. Muusow, haddaad halkaas soo jiidho oo aad bahalka sida aad u waddo yaa cod ku siinaya. Ciidan baad ugu qabsanaysaa annaga, ciidan baad keenaysaa Burco iyo deegaankayga.
Gobolka Togdheer ugu codka badnaa oo ah xildhibaankii heer qaran ama Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii golaha deegaanka ka dhacday ugu codka badnaa Somaliland. Waxaan halkan aan caawa aan kaga hadlayaa dhacdo aan saaka saxaafadda aan ku aragnay. Maan jeclayn runtii inaan khilaafka Kulmiye haddii aanu golaha deegaanka degmada Burco nahay aanu ku dhex milanno. Waxaanu hindisaynay haddaanu xildhibaanadii degmada Burco ka soo baxay inaanu ergo gallo Oo aanu isu soo jiidno, laakiin ma anaan filayn in Muuse Biixi inamadiisii soo fadhiisiiyo Hargeysa oo yidhaahdo wasiiradiisa casilay ka daba hadla oo aflagaadeeya. Inanka Hanad la yidhaahdo ee Muuse Biixi soo diray ee ku tiraabay "Hangaraarac laguma dhitiyo", wasiiradiisa casilay ku tiraabay, waxaanu leenahay taariikhdaa qori doonta in Xirsi Cali Xaaji Xasan aada u dhitisaan iyo in kale, isaga iyo beeshiisa taariikhdaa qori doonta. Taa ku tiigaali maayo. Taa haddaan ka gudbo, qoladii lahayd, qoladii Habar Jeclee lahayd Muuse Biixi iyo reerkiisu Habar Jecluu kala yaqaana, waxaanu leenahay Muuse waa ka maanta maraya haldoorkii beesha inuu yidhaahdo u dhitin maayo. Waa talabaad. Qolada Subeer Awal ama Sacad Muuse waxaan leeyahay, qooriyo xeeray, tartankii waad iska badiseen idinku aan garoonkiiba gelin. Muuse ciyaartii idinka badiyey. War Muuse xubulyeegii buu isku dilay intaanu biyaasadda isku dilin, ka qabta baanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey hadallo isku lida saxaafadda isku marinayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee la kala labada garab ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Xuseen Ismaaciil, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kadib markii socdaal muddo 5 maalmood gaaraya uu ku gaaray dalkaasi Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Etoobiya, islamarkaana uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdaasi Etoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ay ugu horreyso sidii loo hagaajin lahaa dib u dhiska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladdaasi Etoobiya. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana halkaas ugu horreyn ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, hogaamiyaasha beelaha dhaqanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaano ka soo jeeda Baarlamaanka Federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu ka warbixiyey socdaalkii uu ku gaaray dalkaasi Etoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidadaas inkama nagana soo dhaweyntiisan dhawayteen walaalnimadaas inkama nagana maas intii runtii una safar gaabaan wali ka deernay wadanka walaalahana deriskana macna Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Runtii ciidadan ninka dhawaayay. Runtii dowladdana ha aragnay, wayna kula hadalnay xaaladda Soomaaliya runtii dadka, gaar ahaan goboladan sideeda gobol Koonfur Galbeed, xaaladii nabadeed iyo xaaladii shabaabka sidii. Runtii eedeedan kama nagaana sidii oo naga gacantanay kusiin ciidamada Etoobiya iyo AMISOM iyo waxaan dowladda Soomaalida, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidaba runtii aan ku mahadnagnay.
Hase yeeshee, socdaalka madaxweynaha ee haatan dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa hortaala howlo muhiima oo ay ugu horreyso sidii baarlaman uu u yeelan lahaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taa oo dadweynaha ku dhaqan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose si weyn ay ugu dhuursugayaan. Waxaana gudaha magaalada Baydhabo haatan laga dareemaya dad aad u fara badan oo iyagu isu diyaarinaya inay qayb ka noqdaan xildhibaano ay yeeshaan baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhaba.
Xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan xilka iska casilay islamarkaana ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ayaa aada ugu deerinaya habqaybinta kaararka shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, Maxamed Biixiye, Xildhibaan Kijaandhe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyey habsami u socodka qaybinta kaadhaka ka qaybgalka shirka shanaad ee xisbiga Kulmiye la filaya inuu qabsoomo 10-ka bisha 10aad ee fooda inagu soo haysa, iyagoona sheegay inuu shirkaasi u afduuban yahay musharax keliyaata. Waxaanay musharaxiintani sheegeen inaan habkii iyo nidaamkii saxda ahaa loo marin, islamarkaasina wax cadaaladii aanu ka muuqan qabanqaabada shirkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana yidhaahdeen:
Waxay noogu muuqataa inaanay maanta ka muuqan sida wax loo wado in la doonayo in cadaalad iyo xaq lagu maamulo tartankaa, oo tartankii uu afduuban yahay oo nin uu afduuban yahay. Tegistuu shalayta madaxweynuhu tegey uu sii gelbiyey murashaxii kale qudhideeduna ay foolxumo badan keentay oo aan loo baahnayn inuu madaxweynuhu muujiyo inuu dhinac yahay. Waxaanu leenahay haddii aan arrimaha socda ee maanta aan u aragnay inay cadaalad darrada tahay, inay xaqdarrada tahay, Aan laga joogsan waxay u hogaaminaysaa inuu xisbiga noqdo sidii oo albaabkii taagan, sidii wasiirkii shalay sheegay, udub. Waxaana noogu muuqataa haddii aan arrinkaa laga noqon, annana wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa. Laakiin annagu waxaanu jecelahay dad nabad jecel, dad xushmaynaya, dad ku jira dadaal inay xaq iyo xalaal tartan ah galaan oo loo siman yahay oo saaxad bannaan oo xor ah lagu tartamo. Laakiin maanta siday wax u eegyihiin iyo meesha la afduubay, waxay ugu muuqataa inaanay ka muuqan tartan xalaali.
Xusbigii waxa gacanta ugu jiraa afar nin oo laba musharaxiin yihiin, labana kaambeynadeedu yihiin. Arrimahaas waa waxay u baahan in laga hadlo. Annagoo majority-ga haysanaa leenahay waa xusbigii dee ila shuruuc buu lahaa, wuxuu lahaa haddii libadka leeyahay, wuxuu lahaa qawaaniin buu lahaa. Haddii libadka isagoo shuruucdii ha la mariyo oo sidii qaabkii sidii u shaqay jiray xusbiga Kulmiya maanta muu dhalan, wuu soo jiray, doorashooyin horu soo galay, sidii uu shaqay jiray si aan ahayn ayuu maanta ayuu yahay xusbigii. Xusbigu wuxuu ahaa xusbi la wada leeyahay, ra'yigu dadka ka dhexeeyo, haddii libadka leeyahay la wada arrisado, la wada ma fahamtay. Maanta xusbigii waa ogtihiin, ila waxba kama qarsoona xusbigii Kulmiye. Xusbigii Kulmiye maanta waa afar qof oo laba musharaxiin yihiin.
Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu u baahan yahay, isagoo gacmaha is haysta oo walaalo ah oo isjecel, inuu soo saaro murashaxii madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen ee u geli lahaa tartanka madaxweyne 17-ka, inuu soo saaro uu si aqlabiyada iyo si daacadnimo ah iyo si xaraga ah iyo si xor ah oo xalaala uu ku soo saaro, dabadeedna ciddii tartankaa u geli lahayd halkaa golaha dhexe uga soo baxdo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo dad badan ka dhexeeya, nin walba maalintuu doonaha soo galo. Waa xisbi in lagu tartamaa ay xisbiga laftiisa dani ugu jirto, waa xisbi ay dani ugu jirto in inta lagu tartamo dadka qiimahali ay uga soo baxaan. Intaa tartamaysaba nin walba inuu qiimo weyn leeyahay baan anigu runtii u arkaa. In la isku ceebsado maaha, waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku jeclaado, waa in gacmaha la isku qabsado. Waxaan anigu shakhsiyan arkaa xisbiga oo burburaa inaan xisbigana dani ugu jirin, dowladda dani, qaranka iyo ummadda Somalilandna aan dani ugu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo isaguna u taagan musharaxnimada guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa sheegay.
Waar tartan xalaala ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne, dhex baa lagaaga baahnaa inaad noqoto, dhexdii laguguma hayo. In miyirkaagu dhan yahay iyo inaanad dhammayna ma kala garanayno. Su'aalo fara badan baa naga kaa saaran, waayo maalin walba waxbaad ku hadlaysaa, maalinta ku xigtana wax kalaad ku hadlaysaa, maalinta saddexaadna wax kalaad ku hadlaysaa. Waxaanu leenahay xusbigii adigaa gacantaada ku burburinaya, adaa gacantaada ula tegay inaad ku burburiso. Waxaanu ku leenahay haddaanad dhex noqon karahayn, muxuu ahaa, oo dhex lagaaga baahan yahay, muxuu ahaa, annagu ta aanu rabno ee aanu doonayno maanta inaanu muxuu ahaa ku waajahno baromeskaygu, inaanu xusbigaa ku soo celino majarihiisii maamul ee dimuqraadiyadeed ee tartan wanaagsan inaanu ku soo celinaanu diyaar unahay. Wax kaloo aanu doonaynaa ma jirto. Kuwane waxbaa la burburinaya, anagu diyaar uma nihin burburin iyo muxuu ahaa xusbi laga baxaya midna ma jiro.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka oo isagoo xilka iska casilay ayaa ku adkaystay, islamarkaasina markii madaxweyne Siilaanyo ka diiday aan isagu aqbalin ee balse ku adkaystay inuu xilkaasi iskaga tegey.
Wax kale ma jiraan, waxa weeye sidaan mar horeba idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee mar walba waa wada shaqaynay, si fiican uga soo wada shaqaynay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalihii saaka aad jaraa'idka ku soo baxay ayuun baan idiin caddaynayaa. Waxa weeye wax ka jiray haba yaraatee ma jirin, waayo wax walba process bay leeyihiin. Jaraa'idkun baan qudhaydu saaka ku arkay. Mowqif baan leeyahay, qofka bini'aadmiga mowqif buu leeyahay. Han baan ku socdaa madaxweynenimo ee Somaliland. Hankaasna waxa weeye qofku inuu taradud bay carabtu yidhaha, taradudka waxa la yidhaha shakiga, qofka shakiga badan oo leexleexadka badan. Waa jiraan dad badan oo aan ii yimi oo beesha ha noqoto, dad aanu asxaabnahay ha noqoto, dad ma wasiir aan wada shaqaynay ha noqoto, oo arrintaas soo jeediyey, laakiin kama aanan aqbalin haba yaraatee. Halkii horaan taagnay mowqifkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xilkii aan iska casilay Madaxweynahana kamaan aqbalin inaan xilka
Dib uguma laabanay, sidii baa. Sidaas waa sidaas wey.
Isbahaysiga musharaxiintan ayaa iyagu sheegaya inay haystaan aqlabiyadda golaha dhexe xisbiga Kulmiye, islamarkaasina marnaba aan la loodin karin. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 8 askari ku riday xukuno kala duwan. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jeejeele magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay xukun ku riday askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay in ay gateen qoryaha loo yaqaano AK-47 oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Askartan iyo dadka dalaalaya qoryihii maanta lasoo bandhigay ayaa waxaa xukunkan ku riday 80 qof ee maxkamadda maanta lasoo hortaagay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamed Xareed, waxa uuna yidhi:
Eedeysanayaal gaarayo 8, waxayna maxkamaddu ku riday xukunno kala gedisan. Eedeysanaha koowaad, Cabdi Wahaab Maxamuud Cali, 29 jir, ina Xabiibo Barre Ducaale, ku dhashay Kulbiyow, ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamadu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 2123, taariikhda markay ahayd 1dii bisha 11aad 2013da. Kadibna markii maxkamadda horteeda uu ka qirtay eedeysanaha inuu gatay qoriga, eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 148, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qorigii dowladda iyo 2 sano xabsi ah. Eedeysanaha labaad, Dable Maxamed Aadan Maxamed, ina Saynab Maxamed Aadan, 24 jir, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa booliska, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamadu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 1979, taariikhdu markay ahayd 10kii bisha tobnaad 2015ta. Kadib markuu ka qirtay maxkamadda horteeda faldambiyeedkaas, eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 148 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qorigii dowladda iyo xabsi 2 sano ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland, Cabdixaq, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu beeniyey in gudaha magaalada Kismaayo laga dhisay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi uu isaga waxba ka ogeen, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu wax ka qabto dadka kasoo horjeeda horumarka isboortiska deegaanada Jubbaland.
Maanta waxaa dhacday wax fool xun oo aan anagu shaqo ku lahayn, xiriirkeennan aan shaqo ku lahayn, oo ka dhacay wasaaradda arrimaha bulshada, in maamul aan shaqo ku lahayn halkaasi laga yeeleelay oo ay sameeyeen qolo diidan in horumarka Jubbaland uu kor u kaco, in muddana caqabad ku ahaa, dhowr jeerna caqabado fara badan halkaasi ka geystay. Haddana markii horumarkii sportiska uu kor u tallaabsaday, waxa ay sameeyeen maantana wax fool xun waaye.
Wax aan habbooneen in shakhsiyaad ay wataan, Ilaahay idankiisana waan ka gudbaynaa. Waxa aan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan hay-adaha iyo madaxda in Jubbaland ay leedahay cadow, cadow u diidan aqoonta, cadow u diidan horumarka, cadow u diidan inay noqoto isku filnaato. Haddaba annaga dhexdaan xiranaynaa, cidna ma u joojinayno, laakiin waxaan halka ka caddeynayaa, maadaama aan ahay mas-uulkii ugu weynaa ee xiriir kubadda cagta ee Jubbaland, in doorashadii maanta ka dhacday wasaaradda ay tahay doorasho aan xaq ahayn, sharcina ma aha, waayo waxay ahayd in aniga aan guddi u saaro doorasho oo doorta guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Maanta ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee xiriirka kubadda cagta ay ku qabteen doorasho ka oo lagu dooranayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Kismaayo, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland, Cabdixaaq, oo sheegay in arrintaasi aysan si cadaalada u dhicin. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Royal, Kismaayo.
Xogayaha ururka qurbajoogta Somaliland, Nuure Faarax Maxamed, ayaa ugu baaqday madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in si deg deg ah oo isku casilo. Sida faahfaahintan uu mar kale inoogu soo diray waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Xogayaha ururka qurbajoogta Somaliland ee Bariga Afrika, Nuure Faarax, oo la hadashay warbaahinta ayaa ka hadashay xaaladda uu dalku maraya ee kala qaybsanaanta xooggan ee ku timid xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanay Nuure Faarax madaxweyne Siilaanyo ugu baaqday inuu si deg dega xilka iskaga casilo, maadaama xukuumaddiisii ay noqotay tii ugu faraha badneyd ee ka yaacaan tiro wasiiraa iyo ku-xigeenno. Nuure Faarax oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa sheegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Faarax Jaamac, waxaan ka tirsanahay xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaan rabaa maanta inaan halkan shir jaraa'id ku qabto.
Shirka jaraa'id oo ku saabsan xaaladda waddanku marayo oo runtii aan urur badan ka qabno, walaac badanna nagu abuurtay, taas oo ah xukuumaddii Somaliland ee inta badan dhiigga iyo hantida loo huray oo maanta aad mooddo inay meeshiiba ka baxayso oo xukuumaddii burbur qaran uu jiro. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumaddii waddanka Somaliland oo ay iska calisleen 20 wasiir iyo ku-xigeenadoodii, oo wax lala yaabo ah oo aan haddana madaxweynihii Somaliland aan wax dana ka lahayn oo haddana soo magacaabay wasiiro kale, isagoo aan eegin maxay wasiiradu isu casileen, dhibaatada waddanka ka jirta maxaa keenay inay iscasilaan wasiiradu, isagoon eegin ayuu isla habeenkii haddana soo magacaabay wasiiro kale. Taasina waa wax lala yaabo. Haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland, waxaanu ka qabnaa warar fara badan inuu waddanku ku dhaco dowlad la'aan, waayo waddan aan 20 wasiir iska cashay caalamka lama arag Somaliland mooyaane, oo weliba curdina oo aan la aqoonsan, caalamku aqoonsan, waddan la aqoonsan yahay ahayn. Waxaan xasuustaa waqtigii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, in lix wasiir iska cadsishay dowladdii Cabdiraxmaan oo isku qoys ah. Saameynta ku yeelatay Somaliland waa la ogaa in waddanku ku dhaco dowlad la'aan. Maanta oo 20 wasiir is casishay, inuu madaxweyne Siilaanyo qaadan waayo maxaan go'aan, waa wax laga xishooda, oo haddana weli sii taagay inuu wasiirro soo magacaabo. Wasiirada is casilay waxaan leeyahay, kolley annagu de waxaanu idin aragnay inaad tihiin wasiiradii ugu tukanka weynaa dowladda Siilaanyo, laakiin waxaan aragnaa inaad aragteen wax danta qaranka ku jirto oo aanay kusii socon karaynin in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo ay waddanka kusii hagto. Taasna runtii anigu waan hambalyaynayaa shaqsi ahaan iscasilaadda wasiirada. Waxaan mar labaad cambaaraynayaa wasiirada madaxweyne Siilaanyo soo magacaabay, iyadoo u ekayd inuu maanta wasiir magacaabo maahe inuu iscasilo isaga laftiisu, taasaa ka qurux badnayd inuu iscasilo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Siilaanyo, waddanku intaanu burbur ku dhicin oo dagaallo sokeeye ka dhicin oo aan noqonin beelahii lagu noqon oo aan qabiil kasta hubkiisi urursan, inuu xilka iska casilo, waayo wax kaloo ku jira, dan kaloo ku jirta maanta ma jirto. Wasiir lasoo magacaabay maanta gurigiisi looga yeero la yidhi kaale wasiir baa tahay, rag xil doonayo aan u danaynaynin xaaladda waddankani ku sugan yahay. Xaaladda waddanku waxay maraysaa meel adag. Haddii aanu nahay haweenweynahana aad baan weerar uga qabnaa. Runtii habeen hore oo aan suuqa Hargeysa soo dhex maray, waxaan arkayay waqtigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuure beelaha Somaliland dagaalamayeen, sideedii ciidanka Somaliland inuu wadooyinka dhoobnaa oo gaariga la baarayo, dadka la baarayo, la xagee ku socotaa, xaggaad ku socotaa, oo wax laga may marin Somaliland, may soo marin, oo wax laga qiiqsoodaa. Madaxweyne Siilaanyona inuu maanta haddana wasiiro kale noo keeno oo uu ummaddii isagoo masiirkii ummadda eegayn oon dantii dalka ka shaqaynayn oo dadka la tashanaynin, waa wax laga qiiqsoodaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leenahay iscasil, iscasil haddaad dalkan dantiisa ka talinayso. 20 wasiir baa kaa tegay, maxaad ilaashanaysaa kaloo ku yaalla meeshaan? Shacabkii way naceen xukuumaddaada. Xukuumaddaadu waxay noqotay tii ugu musuq maasuq badneed waddanka, tii ugu musuq maasuq badneed ee ugu qabyaalad badnayd bay noqotay. Shacabka Somaliland haddii aanu nahay waanu diidanahay siyaasadaada musuq maasuqa baahsan, hantidii ummadoo la cunay. Waxaa wax la sii yaabo oo madaxweynahan waxba ku qaadanayn xaaladda Boorame ka taagan. Shaqsi aan annagu haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed waanu ka tacsinaynaa shida arrintii ka dhacday gobolka Awdal, magaalada Boorame, carruurtii ku dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelkoodiina samiriya imaan Allah ka siiyo. Runtii waanu ka xunnahay arrintaa ka dhacday. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ilaa hadda kama hadlin carruurtaa la laayay. Waxaa jirtay mujaahidiin lagu laayay Hargeysa, carruurtoodii uma tacsiin dowladda Somaliland. Waa raggii naftooda iyo maalkooda usoo horay inay waddankan uu wax noqdo oo xorriyadda aanu ku hadlayno maanta ee madaxweyne Siilaanyo kursiga ku fadhiyo, raggii u horay naftooda in carruurhoodii lagu laayo xabaddii uu shalay isagu sitay, waa wax laga yaqiiqsoodaa. Arrinta Berbera oo iyaduna aada u cakiran waa arrin madaxweyne Siilaanyo aanu ogeynba. Ma aqaan anigu inuu ogyahay inaan ogeyn, because waxaan sida maba ogaan sida hadduu ogyahay wuxuun buu ka odhan lahaa xaaladda waddanka maanta taagan yahay. Waa wax lala yaabo. Haddii aanu nahay shacabkii Somaliland, waa arrin aanu aada uga xunnahay arrinta Berbera, arrinta Boorame, waddankii Talaas Caanood lafteeda yaa la xukumaya? Madaxtooyadan qurgan, madaxtooyadun baa la xukumaya, shacab la xukumaya waddankan ma yaallay, ma jooge. Shacabkii wuu kala dareeray, colaad baa jirta, dhibaataa jirta. Cadow qarankan wuxuu leeyahay cadow fara badan, laakiin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ma oga, warna kama hayso. Laakiin waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad xusbiga Kulmiye ee maanta tafraaruqu isagoo ku dhacay, aafadu sunaamigu ku kacsan yahay, waxaanu leenahay war sunaamigan xusbiga Kulmiye ku kacsani iyo waddanka saamaynin. Waxaa lagu bixiyay hanti fara badan dal iyo dibad. Shacabka Somaliland way soo taageereen, way bixiyeen hantidii. Waxa hadallada xukuumaddu sheegi jirta inay lacag ku filan iyo mid ka badan baa loo hayaabay. Waxay yidhahdeen waxaa ka mas-uulahaa wasiir Xirsi. Wasiir Xirsi annagu lacag uma lan dhiiban, xukuumaddu iyadaa noo keentay, iyadaa noo soo magacooday. Haddii aanu nahay shacabka reer Sanaag, xukuumadda waxaanu ka rabnaa wasiir Xirsi teetal qaran buu wax nagaga qaaday, teetal qaran buuna ku maamulayey hantidii gobolka Sanaag.
Waa idinka fadhinaa haddaanu nahay shacabka reer Ceergaabo. Xirsina kama doonanayno, waxaanu uga fadhinaa xukuumaddii noo keentay Xirsi. Xirsi maanaa noqon anagu, idinkaa keenay, idinkaa wasiirkaagii buu ahaa. Madaxweyne, lacagtii waddadii Ceergaabadaanu kaa rabnaa.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, aqoon-yahano, cuqaal iyo siyaasiyiin ayaa cambaareeyey go-aanka ay dhowaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iskaga casileen xilkii ay hayeen. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Muuse Jaamac Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimada gobolka Saaxil ayaa maanta si weyn u taageeray go-aankii madaxweynuhu ka qaatay wasiiradii iska casilay xilalka wasiirada ee ka hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Dhanka kale, waxa ay taageero u muujiyeen musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen inuu u qalmo inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu dambayntii hadalkaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadaloodiisa tan.
Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheena Axmed Maxamed Siilaanyo oo burburkii iyo shirqoolkii ay dhigayeen wasiiradu ay ku tala galeen inay duminta ku sameeyaan, shirqoolkaa ka guulaystay ee ka gaadhay dalkee nabadgelyadii ku soo celiyay deg deg ugu magacaabay baanu mahadnaqaynaa.
Xaasheen in libi kaa xastay xumini waaya. Waxaa maanta ayaan daraa raggii Siilaanyo qaarna qurbaha uu ka keenay iyagoo bilaa camalkaa, qaarna qolqoljoog ahaa iyagoo masaarifta reerahooda waayo xilka siiyey, inay maanta Siilaanyo ku abaalka daraan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, abaalka waxaad ka heli doontaa qaranka Somaliland intiisa kale.
Amniguna cid walba waa u dan, nin tegay iyo nin soo socda iyo nin joogaba. Waxaan leeyahay, waar amniga ha la wada ilaashado. Waa kaynu kusoo nabad iyo caana maalnay. Waar kii tagowna ceeb la'aan ku tag, ka soo socdoodana ceeb la'aan ku joog.
Waxaan leeyahay kuwa tegey ee haddana le waxaanu ka sharaxanay xusbiga ee ka doonaya ummadday sidaa u burburiyeen inay ka noqdaan dad madaxweyneyaala inay ka noqdaan, arrinkaasina waxaan leeyahay taariikhdu ha qorto. Kuwaa maanta ina guryo dhiga dubya inoogu soo noqon.
Madaxweynaha go-aankii raganimada lahaa ee uu ka qaatay waxaan u sheegayaa inay kooxdan ahayd kooxdii marka horeba Siiraanyo iyo xukuumaddiisa Kulmiye iyo waxaba loo nacay oo ay ummaddu marka horeba ka mishiiqsanaysay markuu magacaabay. Teeda kale, magacaabistii xubnaha iminka iscasilay siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan bay ina yeeleen.
Qaranka dumeynaya horkayaada iyo hor dib soo taagay yaa naanarka kuwa waa ka xunahay dayaga, waa kuwii qaranka dumile wey. Ta dambana naf ma hayaan, tii horena waa ka aragtaan, dadweyne waa aragtay.
Nin burjiwaasiya ayaa helay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ayuu ka qaatay. Waxaan leenahay, madaxweyne, go'aankaagaasaan kugu taageeraynaa. Kuwa maanta shilin Somaliland dumiya la socdoo xil bay ka doonayaan.
Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta, waxaan leeyahay Somaliland waxay jirtay 25 sano. 25-kaa sano Somaliland waxay halkan ku soo gaadhay tulaalaha siyaasiga. Nin siyaasi ah oo u tura ayay halkan ku soo gaadhay. Waxaan leeyahay ninka tulaalaha ka tagaa maanta dalkani 100,000 oo ciidan u leeyahay. Cidna cid nin kastoo tulaalo ka tagaa siga yaruu noqonaya.
Kooxdaa ayada ugu tala gashay operation-kaasi wuu ka fashilmay oo wax arrinkaasi arrin fashilmay buu noqday. Madaxweynahana waxaynu ku taageeraynaa go-aankaa geesinimo leh oo uu ka qaatay jiritaanka Somaliland.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Beesha Jaarse oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland ayaa munaasabad caleemasaar ah u sameeyey dhowaan caaqil ay yeesheen. Sida faahfaahinta warkan uu nooga soo diray waryaheena Xamse Axmed Ismaaciil.
Munaasibadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo koofiyadda beelaha bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa ahayd mid lagu caleemasaariyay Caaqil Abiib Xasan Libaax oo ka mid noqon doona caaqilada Somaliland. Waxaana goobtaasi hadallo waano, gubaabin iyo waxtar leh halkaasi kasoo jeediyey madax dhaqameedkii goobtaasi kasoo qayb galay.
Intaasu ka soo qayb gashay maanta horteed ma arag. Horta Jaarsoy, lixdii Jaarso Somaliland meel kastay joogta, ama bari ha joogta, ama galbeed ha joogto, ama waqooyi ha joogta, ama hawd ha joogtee, way dhammaystiranta, way yimaadeen. Waxay raalli ka yihiin inay caaqilka beesha Jaarso ee Somaliland ay idila doortaan. Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka noqdo dalkiisa iyo ummaddiisa anfaca Ilahay ka dhigo. Caaqilku waa nabadgelyo, caaqilku waa oday, caaqilku waa ummaddu nabadgelyadu ka shaqeeya.
Annagu waxaan ka nimid Etoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid.
Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, sharaatiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bilxaqiiqa inaan maanta xafladda ka soo qayb galo lagu caleemo saarayo caaqilka beelaha Jaarso oo ka tirsan beelaha Direed. Sidii injineerku uga sheekeeyey runtii taariikhdii dheeray ee beelaha Jaarso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa sheekhalbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna taariikh fiican ka soo sheekeeyey. Caaqil, waan ku soo dhawaynaynaa deegaankaan, kugu soo dhawaynaynaa madaxtinimadaan, kugu soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa bulshadaada faraha badan ee meel kasta ku nool.
Walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saaro weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta walaalayaal beesha maaragtay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen ay noo soo dhoweeyeen oo maaragtay madax iyo mijo midna aanay nooga hadhin, culummadii, odayaashii dhammaan.
Waa ninkii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro beesha Jaarso magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Annagu waxaan ka nimid Itoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid. Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, sharaatiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Dadkii hadlaya beesha lamay dardaarmeen. War caaqilka waa la xooleeyaa, marka hore waa xooleynaysaa oo waxbaa u dhiibaysaa. Waayo madaxda waxaa lagula dardaarmaa saddex saddex baa la yidhahdaa madaxnimaday dishaa: gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar weexsan baa madaxnimada dila. Haddaan wax loo dhiibin muxuu dhiibi?
U kacnay inaan idin tusno Abiib Xasan Libaax. Waxaa kaloo u kacnay inaan markhaati ka noqonno inuu caaqil yahay ay Jaarsa halkan maanta ku samaysatay. Waxaanu markhaati ka nahay inuu Abiib yahay caaqilkii Jaarso ee Somaliland lixdeedaba jilibba.
اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب العافية وأبواب الرزق وأبواب الرحمة وأبواب الحاجة بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسبحون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu caano shubay caaqilka cusub ee beelaha Jaarsa oo ahaa caaqil cusub oo la caleema saaray. Hadaladii uu goobtaasi ka jeediyeyna waxa u dhaceen sidan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan anigoo markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaara iyaga u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyada laftigeeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa abaal, aniguna abaalka Somaliland ay gashay waan ogahay. Kolley cidda laga sugaye Somaliland abaalka ay u gashay inta u ballaadhan laga sugayay waa aniga.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Aqoonta ayaa in ka badan 100 arday oo agooman ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo gudaha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah madaxda hay'adaha taageera carruurta agoonta ah. Qaar ka mid ah martidii ka hadashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka mudnaanta ay leedahay in la taageero carruurta agoonta ah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala saakay xafladda loo qabanayo, lagu khatimahayo dowro u socotay ardada ka tirsan agoonta Munadama Atanmiya Alijtimaaciya oo ay ka sheekeeyeen ayagu. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo agoonnimada maxaa keenay horta.
Agoonnimada iyo agoonta hadda ururka loo sameeyey maxaa keenay? Geeri unbaa keentay. Geeridiisa maxaa keenay? Dagaallo unbaa keenay. Dagaaladana yaa keenay? Annagaa keenay. Haa, dagaaladu waa dagaal ahliya, waa la islaayey. Marka waxaan rabaa inaan muujiyo dagaalada socday ee ahliga ahaa, in ogaadaan Soomaalidu dad baa baaba'ay, dad baa dhintay. Dadku marka labay ahaayeen: qolna dadka waa laysaa, qolna waa noolaysaa. Haa, hadda goor baa odayaal la yidhi, war ka qayb qaata agoomaha iyo war hadda agoomaha ma fahamsano Soomaalida inta badan. Agoomaha marka aabbiyaashood dhinteen, dad baa gacanta ku qabtay. Waana 20 iyo dhowr sano ayaa sida laga sheekeeyey, 91-dii, labadii, saddexdii ayaa gacanta lagu hayaa. Waa kaa laga sheekeeyey rag badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo mastera, hooyooyin, aabbayooyin, aabbooyin, aabbayaal laga sheekeeyey. Marka dadkaas waxay leeyihiin xusid, shuur iyo taqdiir bay leeyihiin.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan ballaaran ee sida weyn loo agaasimay oo lagu soo gabagabeynayay dowladan sharciga ah ay socotay muddada 2da bilood soo bil muddada bisha socotay, loona soo gabagabeeyey arday agoonta Munadamada Talbiya Ijtimaaciya. Munadamada Talbiya Ijtimaaciya aad baan ugu mahad celinaynaa. Macnaha halkan waxaa ka muuqda juhdi badan oo ay geliyeen agoomahan. Qayb siday noo sheegeen waa qayb xaraysan, oo qaybtaa xaraysan haddee gacanta lagu hayaa oo iskuulkoodii iyo tarbiyadoodii, laakiin qaybta guryaha wax lagu siiyo oon gacanta lagu haynin, haddee waxaa loo baahan yahay marmar ama sanadkiiba mar, waa sanadkii sagaalaad, sanadkiiba mar intooda qaangaarka ku dhow ama qaangaartay in cilmiga sharciga wax laga baro.
نحن سعيدين كل السعادة في المؤسسة الأفريقية للتنمية والتعليم، وهي مؤسسة سودانية تعمل في الصومال، لنساعد إخواننا في الصومال.
Madaxda hay-adda Social Development Center, oo ah hay-ad gacanta ku haysa caruurtani, ayaa sheegtay in 20kii sane ee ugu dambeysay ay gacanta ku haysay caruur aada u fara badan, islamarkaasina ay barayeen qaybaha kala duwan ee cilmiga.
Barnaamij yar ma aha. Muddo badan ayaan ka shaqaynaynay agoonta. Waxaa soo baxday agoonteenna qaar badan oo ka mid ah inay weynaadeen, qaar badan ay jaamiciyiin yihiin, qaar badan muhandisiin noqdeen, qaar badan dhaqaatiir ay noqdeen, qaar badan aabbayaal noqdeen, qaar badan hooyooyin noqdeen. Dadkii ay soo weynaadeen. Waxaa kaloo noo muuqday marka in isku xirkoodii qaarkood bayna qaarka kale aqoonin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa carruurta aan hayno waa laba qaybood. Qaybna waa markiisa ku xariisan yihiin, waa kuwii hadda meeshaan soo istaagayay, kuwana bannaankaan lacag ku siinaa. Marka kuwa markiiska ku xariisan way is yaqaanaan, laakiin kuwa bannaanka jiro isma yaqaanaan.
Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Saad la socotaan, dowladan muddo ayay socotay, waana sanadkii sagaalaad ee agoonta loo qabanayo. Sanad walbana waa la qabtaa. Mu'asasatu Sheekh Ciid Alkhayriya ayaana maalgelisa oo agoonta ugu badan ay munadamada gacanta ku haysana kafaala qaaday. Saad ogtihiin, munadamadu howlo badan ayay qabataa. Sawirkaas ama looxadaas weyn ayay ku wada cad yihiin waxa ay qabato. Hadda inaan tafaasiiliyo ama aan kala ama aan tafaasiil u kala sheego waqti uma hayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan naga dhigay inaan ummadda u khidmayno.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Aweys Maxamuud Jilco ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV xarunta ee magaalada Muqdisho idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.